Shil gaari oo ka dhacay magaalada Hargeysa saacado ka hor ayuu ku geeriyooday fanaanka lagu magacaabo Safwaan Hilaac. Fanaankan ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Hase yeeshee, saacado ka hor ayuu ku geeriyooday shil ka dhacay magaaladaasi, markii la sheegay in gaari uu watay uu shil galay, sidoo kalena halkaasi khasaare ay ka soo gaareen dhallinyaro kale ee la socotay. Si weyn ayaa looga dhex yaqaanay Soomaalida dhexdeeda ah, waxa uuna ku lahaa taageero, waxa uuna qaaday heese badan. Wakhtigiisii ugu badnaa ee nolosha ayuu ku qaatay qurbaha. Hase yeeshee, maalmo ka hor ayaa la sheegay inuu ku soo laabtay Somaliland, si gaar ah magaalada Hargeysa oo muddooyinkii u dambeeyey uu ku sugnaa.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Abwaano iyo fanaaniin ayaa durbaba xaqiijiyey geerida Safwaan Hilaac, kaas oo ka mid ahaa dhalintii fanaaniinta ahayd 10kii sane ee u dambeysay. Shilka uu ku dhintay fanaankan waxaa sidoo kale la tilmaamay in khasaare dhaawacyaha uu ku soo gaaray dhallinyaro kale ee la socotay. Waxaa la xaqiijiyey in fanaanka la geeyey isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, halkaas oo uu ku geeriyooday. Sidoo kale, dadkii dhaawacyada ah ee la socday ayaa la dhigay isbitaalka Hargeysa. Intii uu fanka ku jiray ayuu qaaday heese badan, waxaana Soomaalida dhexdeeda uu ku lahaa taageerayaal fara.